Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa saaka usoo ambabaxay safarkii uu ku mariyey degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley. Safarkiisana saaka waxa uu ka bilaabay degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Magaalada wax soo saarka ee Agabar ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan xogayaha fulinta iyo sidoo kale isduwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley, mudan iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abukar. Badhasaabka ayaa ugu horreyn kulan la qaatay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo sidoo kale madax dhaqmeedka degmada Agabar. Kulankaasoo ujeedkiisu ahaa isbarashada badhasaabka cusub ee gobolka iyo sidoo kale cuqaasha iyo salaadiinta iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Intaas kadib badhasaabka iyo sidoo kale laamaha isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ayaa kormeer kusoo maray wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala degmada Agabar iyo sidoo kale adeegyada ay bixiyaan iyo qaabka bulshada loogu adeegayo. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey.
Maanta waxaan soo dhaweynaa wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka oo wafdi maxaana kormeer ku yimid degmada. Mudana barasaab, kusoo dhawo degmada Agabar. Barasaabka iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ka mid yihiin isku dawayaasha gobolka. Waxaan kusoo dhaweynayaa degmadii Agabar, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa, aada u hambalyeynayaa, maadaama barasaabku noqday barasaabkii muddadii uu xilka hayay aad u yarayd, waanu noqonayna degmooyinkii ugu horreeyey ee uu soo booqdo kormeerkiisa ku bilaabo. Barasaabka waxaan warbixin aada uga siinayaa ahmiyadda ay leedahay horta macdanta Agabar. Guddoomiye, waa deegaan beereley ah, beerahana waxaa noo raacaa macdan aanu degmooyinka kale gobolka dheernahay. Agabar waxaan leeyahay shanta degme gobolka uu ka kooban yahay waa degmada xagga macdanta ugu badan.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa, nasiib wanaag waaba noo kow maamul cusub oo soo kordha oo haddii aanu degmooyinka ka mid nahay annaga qaybaha u horeeya naga soo dhiga waa kow. Kolley taana mudnaanteeda ayuu leeyahay, waana wax la xusi doono. Intaa kadib kolley guddoomiyaha ka warramay howlihii degmada oo warbixinteedii sheegay.
Marka xiga, haddii aan ka hadlo degmada Agabar baahiyaheeda iyo dhaqanka ay ku dhaqanto, waxa weeyaan marka u horreysa waxaanu ahayn dad beeraleya. Marka u horreysa xoola dhaqataanu ahayn, waxaanu ku dambeynay dad beeraleya.
Xisbigaa nii keenana waa kaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, guulaystay, madaxweyne daacada Bookhna maanta uuna hogaaminayo badhasaabkaas. Marka waxaan idii sheegayaa unaan idii bishaareynaya dowladdii daacad idinku kala maamuli lahayd inay maanta dhalatay. 14 sannadood waxaad aad ka qataneedeen maanta inaad helaysaan. Ninna nin ma dulmii doono biidmillah. Waa degmadeenani waa degmad khayraad badan oo Ilaahay ku manaystay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagaa badhasaabkan aad baan ugu mahadnaqayaa maanta inuu igu soo casuumay, igu idhaa Farduusay, deegaankii Agabareed ka soo jeeday ayaa la tegayaay, kaale. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Guddoomiyuhu maanta aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa badhasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley loo soo magacaabo ee isagoo aan degmooyinkii kale aan tegin, degmadii koowaad ee ka bilaabay booqashadiisii uu degmooyinka booqanayey ka dhigay degmada Agabar, oo yidhi Agabar baa uga horreynaysa. Awel taa cabashadiina hore waanuu soo ogeyn, in badan baan waa lanoo dambeysiiyayo, waa lanoo mar kale lanoo yimaadaa, laakiin maanta markii ugu horreysay ayuu Maxamed Cabdilaahi Booqin ka dhigay inuu ka bilaabo degmada Agabar, xog wareysina uu idinla yeesho, xaaladda Agabarna uu la socdo. Degmada Agabar waa degmooyinka ugu fog gobolka Gabiley markaad eegto. Caqabadda koowaad ee degmada haysataa, guddoomiye, oo wada la'aan. Gobolka iyo degmadu iskuma xidhnaa. Degmadu waxay ku xidhan tahay oo ganacsigeeda iyo beeraheeda iyo waxay iibinayaanba uu tagaa halkaa Daarasalaam bay maraan oo Hargeysa halka ka galaan, laakiin waxay u baahan yihiin in waddo loo sameeyo Arabseeyo isku xidha Agabar. Degmada waa degmo xoolo dhaqato beeraley, xoolahana way dhaqdaan, beerahana way ka shaqaystaan. Waxayna u baahan yihiin in beeraha oo beri dhaweed xanuuna kaga dhaceen oo saytuunka iyo liinta iyo waxyaaba badan ay dhib kaga haysatay, taa lafteedana imikana kasoo yareeyeen baa filaya in wax laga qabto iyaguna u baahan. Degmada waxaa khilaafka iyo muranka geliyey waa shaygan macdanta la yidhaahdo oo muran badan dhaliyey, oo uu ka mid yahay ta ugu daran ay ahayd Gibil Kudirir meesha la yidhaa eegaysa macdantoodii iyo dhagaxoogii xoolaha ay ku eeganayeen oo la gurayo, laga shaqaysanayo. Taasina in wax laga qabto oo dadka deegaanka ay u noqoto wax iyagana wax ka soo gala. Awal iyagaa iibsan jiray.
Markii horenu nimid dhagaxaa dad deegaankaa la bixi jiray, dad deegaankaa laga iibsan jiray, shirkadaha u iman jiray oo ka qaadan jiray. Laakiin markii dambe meeshiiba waa la waxaa loo soo shirkad baa loo soo qoray, cid u soo qortay, meel loogu soo qoray, warqada ay sidato midna lama arag, mana garanayno.
Guddoomiye wuxuu socdaa inuu baahidiinna hore wixii gobolkan looga qabtay wax ka ogaado, wixii ka maqanna oo idin dhammaystiro. Marka labaad, guddoomiyuhu uu cusub yahay, maamulka muddo yaroo kooban buu hayaa. Inuu gobolladii, gobolkii iyo degmooyinkiisii u kuur galo ayuu u soo dhaqaaqay. Degmada Agabar baanana ugu horeynayaa. Qorshe kasta iyo talo kasta oonu dejinayna uu go'aansaday. Arrimaha Agabar ka taagan iyo xaaladeeda iyo baahideeda ayaa nagu soo horreysiinaya. Maanta muddo badan badhisaabadoo laisku bedeli jiray, innagu muddaynu halka soo wada joognaa. Markii isugu keen horreysay amaba mar dhexda ahayd guddoomiyahan degmada xilwareejintiisii baynu wada joognay, wasiirka arrimaha gudahaanu wada nimidnay, dhammaanteedba halkan aynu isugu nimidnay. Maanta wuxuu safarkani ka duwan yahay gobolka Gabiley inuu hogaaminayo isla guddoomiye reer Gabiley ah oo lexla jecladiisii iyo gobolkan horumarkiisii iyo midnimadiisii iyo qadiyadiisii iyo qabkii gobolka uu lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa isagu diyaar u ah.
Kalgacal aanu nii qabno ayaanu kow iniiga dhignay maanta inaanu masaafada intaa leeg inii soo marno, aanu ay noqoto degmadii ugu horreysay aynu kormeer ku soo marno. Waxaan nii wadaayoo kale halkan si aanu baahiyaha iyo waxyaabaha jira aanu ogaano dhammaan laamihii dowladda ee gobolka matalayay. Waxaa halkan nii jooga isuduwayaashii caafimaadkii bay nii jooga, waxbarashadii bay nii jooga, beerihii bay nii jooga, macdantii bay nii joogta, kaydkii raashinka jooga. Dhammaan bal sidii baahiyahaasi mid walba uu uga jawaabi lahaa, wixii aad tabaysaan iyo wixii hore ay uga qabteen, maadaama iyagu ay soo shaqaynayeen, in dhammaantood aan idhaa inamarshaynu ka jawaabno ree Agabar waxay maanta tabayaan iyo waxaad u qabateen aynu aragno. Kow, Agabar waxaa jira waxyaabo badan oo ay ku caan tahay, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto macdanta. Jira macdanta laga hadlay halkan. Macdanta kolley macdantu waxay u baahan tahay sharci iyo nidaam badan bay leedahay. Waxa weeyaan waa in haddii gobolka macdan laga helo, waa in degmadii waxay kaga soo noqdaan, waa in gobolkii wax kaga soo noqdaan, waa in central governmentkii ay wax kaga soo noqdaan, waa in si sharciga waafaqsan loo isticmaalaa. Qodobka kale aan nii sheegaya waxa weeyaan, noqon mayso gobolkani gobol inta la iska soo galo, ama macdan ha noqoto ama shirkad kale ha noqotee, aanu gobolkani isagoon ogsoonayn inta la iska yimaado aayar halkaa inta Hargeysa laga soo diro halkan aayar ay iska yimaadaan iyagoon sharcigii iyo gobolkii midna soo marin. Taanaanay nii ballan qaadaya. Waxaan nii ballan qaadaya xuduuddii gobolkan in la helo. Gobolkan awal hadday jireen cid aan lexejecladeeda lahayn oo kursiga isku lulaysay oo halkaa iska fadhiday oo aan waxba lexejeclo ka lahayn, anu maanta gobolkan lexejecladeeda iyo gobolkan xuduuddiisa inaan helan u baahnay iyo Agabar halka xuduuddeedii marto. Somaliland baynu nahay, caasimaddii ayaynu wadaagaynaa. Dee Daarasalaam baynugu dhowo, iyaduna degmaa. Dee idigiyo Daarasalaam waa inaad xuduuddeenii aynu helaa saxdaas. Sow taa ma ogolin? Waa in xuduuddeenii saxda aynu helnaa. Diyaar baan inigala anu waan inagala shaqaynaya.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka.